اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم. اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum iyo walaashiin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kuugu horeysay, please si xishmad leh waxaan kaaga codsanahay subscribe-ka inaa noo saartid, haddana joogi jirta qeybta like-ta. Insha Allah maanta iyo adeega adduunka waa maalin Sabti ah. Insha Allah waxaan rabaa inaan soo adeegto nadaafadda. Maasha Allah, nala soo adeegta, nala socda, nala baashaala. Welcome. Mininka mininkiina waa hasmarteenina. Gabdhaha cusub waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Mar walbaba waxaan adeegtaa maalinta Sabtiga ah. Marka maanta waxaan u socdaa adeeg. Let's go, waa israacaynaa.
Maasha Allah, waa soo baxnay, saa ujeediinba Rossmannaan ka bilaabeynaa. Waa dhannahay anii gabdhahayga isla socono. Maasha Allah, ilaah noo dista caruurta markay iskuulka ka joogaan way ku caawinayaan mar walbaba, saasaa wanaagsan. Waxaa ila socdo Selme Sihaam. Midaan waxay soo qaadatay yariiskeeda ay dhab soo dhahda, ma fahanteen? Selmo Sihaamna waxay soo qaadanaya midka gaduudan, midkan aa ujeedeen hal xabo yaa anigana cameraman aa u ahay. Maasha Allah, waxaan imaanay qeybta oo lagu gado Colgate-ka. Colgate-ka iga go'sanaa, markaas la ajligeeda waxaan rabaa inaan meeshaan ka gato. Mar walba meeshaanaan ka gataa, maasha Allah. Marka maalin kastaba mid ha qaadanin oo waxaa sameysataa hal xabo ku aad. Markasta waxaa wanaagsan in midkaa baratay le mar walba aa qaadatid, laino kuwa qaar iisheeg adiga cadayga si fiican uguma fiicno, waayo ayagoo qaali ah haddana si fiican kuma cadaynayaan. Saas la ajligeed marka mid waxaa jirto weligeenaba ku cadaysan caruurta hadday tahay, anaga haddii nahay. Maasha Allah, midkaasaa na anfacay. Waa cusbo iyo wuxuu ka saabsan yahay iisheeg adiga milix, cusbo iyo wuxuu ku saabsan yahay iyo strawberry ayuu ku saabsan yahay. Maasha Allah, haddii xataa ilig oo dhiig dhiig iyo waxaas ka dareentid xataa, maasha Allah waa, ma fahanteen? Mida kale, ani shaambo waxaa isticmaalaa ii sheeg adiga afakaadho aan isticmaalaa mar walbo. Afakaadhada tanta way bixisaa. Afakaadhada ii sheeg adiga caadi ma ahan. Kareemkan aa ujeediin waxaa isticmaalnaa asagoo subag ah, waa kaas butterkaana isticmaalaa. Kaas waa kareem noocaasaa qaadanaa. Waa kasoo baxnay haddana qeybtan kale, maasha Allah. Marka afakaadhada mar walba waxaa wanaagsan shaambooyinka afakaadhada mujeediino colorkaana isticmaalaa. Shaambada afakaadhada iyo doobi shaambadeeda aa isku darsadaa mar walba, waana ku dhaqdaa. Saa ujeedinba yellowgaas waaye, saasay u egtahay. DM haddaa imaadid waad ka helaysaa mar walbaba. Waxaa wanaagsan marka madaxa haddii la dhahana in shaambadaa baratay aa ku aadidaa wanaagsan. Mar walbaba shaambadii aa baratay iyo iisheeg adiga doobi shaambadeeda ku dhaqo. Waagii hore ana waxaa sameyn jiray shaambo alaala shaambadan arko oo soo qanciso carafteeda waa soo qaadan jiray, waa isticmaali jiray. Markii dambe waxaa maqlay in shaambo kasta timaha ay jarto. Markii dambe hal shaambaa ku aaday, alxamdulilah, ilaahina wuu igu aadiyey. Hata kaale arag timahayga, kaale arag, waa iisoo baxeeno, maasha Allah tabaaraka Allah waaye, wax iga halaysan malahan, ma fahanteen? Mida kale, cuntada caruurta marmar shantoo xabaan qaataa. Wiilkeyga guriga waa ugu sameeya, laakiin banaanka u baxnaa mar walba. Markaa banaanka u baxno waxaan jeclahay mida sajalka inaan qaato oo banaanka ku siisto. Colgate-ka caruurta kan waaye, saa ujeediinba kanaan qaataa mar walbaba. Keenana insha Allah waa arkaysiin nooca aan isticmaalno. Asagana color kale uu ogyahay, laakiin kan caruurta mid kasta kaasaa aan ku dhaqdaa. Mida kalena waa kaasaa, maasha Allah. Anagana kanaa isticmaalnaa, kaale iska arag waa isagana. Kadib waa soo baxay, dukaanka khudaarta imaaday. Waxaan rabaa inaan adeeg adduunka meeshaan ka qaado, ma fahanteen? Maalintii Sabtiga ah aan mar walbaba khudaarta aan soo qaataa, laakiin raashinka bishii ayaan dhigtaa mar walbaba, bishaana wanaagsan. Inkastoo khudaarta ay qaali ay tahay, laakiin ani Sabti kastaan soo adeegtaa, sida kiwiga, tufaaxa, canabka. Waxaan soo deynayo malahan, wax alaal wixii guriga iiga go-o dhan waa soo aruuriyaa, ma fahanteen?
Marka bishii qudaar lama adeegan karo, 2 wiigna hal mar ma la adeegan karo, waayo qudaarta way bololeysaa. Laakiin waxaa wanaagsan isbuuci hal mar inaad soo adeegatid haddii saaxiib ciyaal aad tahay oo wadamada qurbahana aad joogtid. Ilmahaadana wax alaale waxay markaas jecel yihiin aa usoo qaadido, khudaarta aa ka hakrina. Waxaa wanaagsan ayo nooc ayo design inaa usoo qaadid, ma fahanteen? Marka lacagta adduunkana way baxaysaa sabtigii, waxaan ku dhahay haddii adeeg dhinac kasta, laakiin raashin haddaa dhahday, haddii adeeg aa wax kasto, waxaan ku dhahayaa khasaaray kugu sugantahay. Laakiin adeegaaga raashinkii bishii soo dhigo, burkaada, sokortaada, balaayo oo dhan, waxaan ku dhahay maqaasinka soo buuxi. Laakiin kii adeeg ahaa yaa sabti kasta update ahaa shan soo kale, ma fahanteen? Ani markasta sabti kasta waa soo cararaa 12-ka. Weli waxaa la helaa cuntooyin fresh ah, qudaar fresh ah oo markaas la furay oo lagaaga hormarin ayaa la helaa, sida tufaaxan oo kale fresh waay, hadday soo xirxiraan, sida ii sheeg adiga kalarkaas oo kale. Aniga marka mid kastaba waxaan jeclahay subaxdii inaan kusoo kalaha dukaan kastaba, haddii hilib tahay iyo haddii qudaar tahayba. Subaxdii hore waxaan ku dhahay salaad subax haddaan soo tukado waa soo cararaa, yaryarka kale oo ii jiifaano aan jaf soo dhaha, hal sacab gurigeyga waa joogaa, ma fahanteen? Hataa subaxdii mana subax bas ma raacay, lugtilan soo jafaa, waayo lugtaa caafimaad fiican, biyo badanaa soo cabay, waa soo dhaqaajinay. Qabowga adduunka jaakeet waxaa isku soo gashtay iyo funaano. Hadda meeshan waxaan ka rabaa muus. Muuskan waxaan jeclahay markasta midka xoogaa ceerinka aan jeclahay, si 2 beri 3 beri guriga markuu ku yaalo uu u bislaado, ma fahanteen? Marka saasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada gabdhaha quruxda badan ee igu xiran, walaaleyga qaaliga, gacmo furan, nii saafi ah, maasha Allah. Sida quruxda badan noo share gareynaysiin, like-ta noo saaraysiin, subscribe-ka dhac nooga siinaysiin, jazaakallah kheer, gacantiin Allah nii barakeeyo. Waxaan ku dhahay 100% aad baa u mahadsantihiin runtii. Marka dhiirigelintiina aan arko, aan mar walba anigana fiidiyaasheyda iska soo daba dhigaa, ma fahanteen? Marka insha Allah meeshaas iyo meel ka dheerna insha Allah idinkaana gaarsiin karo. Wadadii 7000 ku soconaa. Marka aan socono, dumar le wax laisku yahay, dumar laano insha Allah kor noo kiciya hadduu Ilaahay idmo. Maanta wixii aan rabay waan ka waayay meeshaan. Sabti kasta hal xabo ubaxaan qaataa, laakiin wixii qurux badnaa maanta waa laiga hormaray, waan kasoo waayay, waa kasoo tagay. Caleentan aa ujeediino, maasha Allah tabaaraka Allah, aan ku dhahay aniga greentanaa isticmaalaa hal xabo, kaale iska arag, iyo midda caruurta oo ku qoran aan dhehe Kinder tea aa ku qoran, waa shaaha caruurta oo kale. Waa kaasaa uu iga dhacaa, fiiriya, dhulku iiga dhacaya. Midaasaa iga dhacday. Mida kalena waa kas, waa bio. Haddana bio waxaa la dhahaa waa wax naturalke oo bacrimiska aan ahayn. Waa kaasaa, screenshot ka qaata. Caleentan aad bay ugu fiican tahay caruurta markii ilmaha caloosha laga hayo oo kale, markuu xoogaa qandhaysan yahay oo kale, shaah ahaana ugu sameynaya, ma fahanteen? Aniga shaaha caruurteeda sabti kasta kama tegi, waaba baray, wax yaroo malaba ugu daraa, kaale iska arag shaahooda dhag. Subaxdii hore intay kindergartenka aadin waa siiyaa, ma fahanteen? Marka insha Allah shaahaas ha ka dame darnaanin. Meeshaana hal xabo waxaa u qaadayaa saytuun ah, intana caananaasaan soo qabanayaa. Caruurta subaxdii markay iskuulka aadayaan, mar waxaa u geliyaa caananaas, mar waxaa u geliyaa khajaar, mar waxaa u geliyaa tufaax. Adiga waa u babedelaa, ma fahanteen? Shanta beri oo iskuulka ah laba laba fruit u geliyaa, dhinacoona khajaar, dhinacoona saytuun, mararka qaarna dhinacoo orange, dhinaco tufaax, mar canab, mar kiibi. Marka mar walba waxaa wanaagsan in caruurta laga taxdiro cuntadooda, maasha Allah laga dhigo oo la taxdiro. Kadib qeybta maacuunta imaaday markii wixii oo qudaaraan soo dhameynay, ma fahanteen? Kaale iska arag, dhalooyin oo in badan aan raadinayaaba lasoo dhoobay maanta, laakiin laba design waay. Hal designa xoogaa roon, halka design kale waa kasoo tagay, waayo afka hore ima anficin noocaas, laakiin noocaana i qanciyey, noocaana iska soo qaaday, waayo familku u rooyay, ma fahanteen? Dhala ma ahan, waa caag oo laakiin qaabka dhalada u samaysan. Hadduu dhulka kaa dhaco kaama jabaayo, dhaladoo kale bash ma dhehayso. Maasha Allah, kaale iska argaan ku dhahay, raqiisna way tahay, ma fahanteen? Aldiga haddaa joogtid wadamaha kurbaha ayaa lagaa weynin, gabray, ka faa'iideyso. Alaabahan oo kale meelaha qaar waxay ka joogtaa 50 euro, 35 euro, laakiin meel inta waa lasoo jebiyey maanta si loosoo dhawo waa ujeedin. Aniga halkan kaartoona iska qaadanaa, ma fahanteen? Kaale iskar kuba dhan waa baarbaarayaa, laakiin midka kale isheeg adag wuxuu igu naqday xoogaa yariis cariiri igu naqday. Waxaan is dhahay midkaas kala qaado, dhowr design yaalo.
Kaale iska arag, wax laga qaban kara malan. Kan hataa fruutiskaa la geliyaa, talaajada lagu raseystaa. Haddoo kale maacuunta waa laga faa'iidaystaa. Soonna wuu soo dhow yahay. Ilaahay nabad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Waxaan ku dhahayay soonka wuuna soo dhow yahay. Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo dhammaanteena. Ilaahay acmaashana hanaga aqbalo. Ilaahay cimrigana hanoo barakeeyo. Hooyooyinkeena inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Anagana hanaga reebin. Marka bahlaan aa ujeediin waxaa lagu shubtaa wixii yaryarow ah guriga ku harharay, ma aragta, digirta, qamadiga, waxay diidayaan malahan. Kaale iska arag, hal xabaan soo qaatay already. Meeshii waxaaba taaganahay lastigii, ma fahanteen? Lasta aa lahaa meeshaan, meeshii oo waxaa kaasaha oo lacagta lagu bixinayay. Alaabtii oo dhan aan soo dhoowoyaa, saa ujeediinba. Waa kaasaa yaa xabadeydana hore usoo qaatay. Naagta hadday imaatay way soo fariisatay, saa ujeediinba. Gurigaa imaaday. Alaabahan waxaa lagu dhaqaa guriga, sida ilbaabaha, maqaasinka iyo sheegadaga, ilbaabaha iyo meel walbaa lagu dhaqaa. Kaasna waxaa lagu dhaqaa fruutiska. Fruutiskana aan dhehe, istakfirullah, waxaa lagu dhaqaa kuukarkan ka wadaa, kuukarka, fahanteen? Kadib gurigayaa imaaday, ii sheeg adiga, ani iyo Selma. Kaale iska arag, talaajadii wixii alaabee la keena lagu diiqoyaa, ma fahanteen? Wixii alaabee la keenay aa dhac lagu siinayo. Nalka xataa wuu noo dansanya, hadda leenba arkayba mugdiga karaale naqda, ma fahanteen? Anaga xoogaa reera nal manihini, laakiin insha Allah wixii hadda kadib waa laska dhisayaa dhanka nalka, hadduu Ilaahay idmo. Waxaaway weli cuseeb cuseeb leenahayaa. YouTube-ka weli lalama qabsanin, waxyaalo badan oo waxaa jirto YouTube-ka u gaar ah, laakiin wixii hadda kadib insha Allah abadheeda laska dhigayaa. Baradhada xaggaan gelinoyaa, saa ujeediinba. Hooyo shaqaan ku dhahay, wallaahi maalintii Sabtiga ah subaxdii hore ilaa 6 saacaan ku dhahay saasaa u wareegtaa, saas daniiniyo camal, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Fiidiyan halaan haddaa soo gaartay, runtii 100% aad baa u mahadsan tahay. Fadhiga ka kac, guriga iska nadaafeey, waxaan ku dhahay talaajada iska dhaq. Salmiyari ay caawinayso kaamarada meel inaan dhiganaa. Waxaan ku dhahay 1 2 3 aa laga dhigaa, aan dhahoona 1 2 3, ma fahanteen? Sihaamna waxay qabanaysaa beebiga iyo yaryarkii kale ay madadaalinaysaa. Markaas saanoo kale hoosha guriga loo haayo, guriga hooshiisa waa la kala qaybsanaa, ma fahanteen? Maalintii Sabtiga ah qofba meelaa lagu qorayaa. Anaga hadda shaqada adduunka jikada ku haynaa, iyadana shaqada kale waxay ku haysaa dhinacaas iyo qaabka barandada iyo meesha fadhiga. Marka alxamdulilah, hadiiba marba caruurtaada ay ku caawinayaan, wax kaa halaysa malahan. Ilaahay caruurta noo barakeeyo, baariyaal saalixaad Allah nooga dhigo. Waxaan ku dhahay masarkeyga dhab aan ku siistay taakadeeda, gabsaarka inuu iga dhacdhacaan diidayaa, saas la ajligeeda taakadaasaan ku qabsaday. Talaajada korkeeda xataa waa la nadiifinayaa. Kor waxaa saaran loos aan kor saaray oo caruurta yaryarka aan ka qariy. Hadday arkaan daqiiqada ii sheeg adiga, keen keen keen, markii dambe xagga iska saaray, ma fahanteen? Si rootigooda iyo waxooda loogu mariyo. Mida kale, ani fridge waxaa sameeyaa tiishkaasaan saaraa marka u horeysaba, si haddii lacala biyo iyo wax iiga dadaataan aan ii sheeg adiga aan kasoo bixinayo, mid cusubaan dhigayaa. Marka markastaba fridge waxaa wanaagsan in mandiil ama tiish aa ka hormarisiin. Jiiskaasna geesaan dhigayaa hadda, laba xabo waaba iskor saaraya, dhexdaan gelinaya. Maasha Allah, hadda waa rasiinoonaa. Kaale iska arag, wax naga halaysan malahanaan ku dhah. Shaqada adduunka aa lagu jiraa. Waxaa waaye maalintii Sabtiga waa la daalayaa, adeegaaga, nadaafadaada, shaqada adduunka, caruurtiiyo guriga kuu joogo, qada karisaa lagaa rabaa. Wadan kurbaa joogtaa, shaqaale ma jirto, adigaa waxaa la rabaa marka hooyo strong inaa naqatid oo meel iska soo saartid oo ilmahaaga nab siisatid oo gurigaaga nadaafadiisana dhac aa soo siisatid, oo walaalahaaga Soomaaliyeed oo YouTube-kaaga ku xiranna waxaan ku dhahay fiidii kala kacsan yaa oo routine oo ayagana ii sheeg adiga ku dayasho mudan ay dhac uga soo siiyaan. Ka waran hayaa, ma dadaalino, xoogaa is ammaanay gabdhow, ma fahanteen? Xoogaa hee qac aan ka siinaa ammaanta. Maasha Allah, waa kaasaa. Hadda qeybtaaneydii Salmaa soo tirtiroos, anigana wax yarkii alaabta ii yeelay aan maf iska siinaya already. Waxaan soo dhameynay, ii sheeg adiga, fridge-ka waa soo dhameynay, nadiif waaye. Markaan wax ka halaysan malahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiidiyaha waa soo gaagaabiyey saas la ajligeeda, marka inaad ku caajisteen ma rabay, inkastoo maanta xoogaa iska dheeryahay.
Markay nadaafad tahay ama adeeg ay tahay, fiidiyaha xoogaa inuu dheeraado waa laga yaaba. Marka insha Allah dulqaad muujiya, noo sii share gareeya, like dhac nagu siiya. Yaa gabdhaha cusub waxaan leeyahay soo dhadhawaada channelka, wax kasta wuu ku jiraa. Hadda labadii masaasadan waxaan ku shubay shaambadii loogu tirgalay, xoogaa meeshaan saaraya 5 daqiiqo si oo ii sheeg adiga shaambada ay u safeyso. Hore lagama dhaqdhaqaayo. 5 daqiiq markaa meesha saartid kadib waa kusoo laabanaysaa, waa dhaqaysaa, biyo qandaca haddana kusii dhaqay, kalaas waa leerinaysaa. Ma fahanteen? Selmo waa kaasaa, waxay soo xaaqaysaa dhulkii, anigana qeybtaana soo nadiifinayaa. Wax laga qaban kara malaa, maasha Allah. Nadaafada adduunka waa ujeedan, kaala iska aragayaa, dhagdhag hoosha dhagdhag waa jikadan hadaay ee hadda waxaan ku dhahay kaaf i kala dheeri waayo. Masaasayaashii waa kaas meeshaan saaray, meeshaana saana usoo nadiifiyey jikada yareedo qoota qootada ahayd. Maasha Allah, wax laga qaban karo malahan. Roogi yaraa Selma soo dhigtay, saa ujeediinba, maasha Allah, kaala iska ar. Qasaaladeena noo shidan. Waxaan ku dhahay dharkan horaa laga dhaqayaa, jikadii horaa laga nadiifinaya, qasaaladii horaa laga shidaaya. Wax maanta oo ii sheeg adaga halaysa malahan. Waa kas baradhadii meeshaan kusoo shubay, talaajadiina saasaa u raseeyay. Gabdhayga quruxda badan, fiidiyaa meel dheer gaarsiiya. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo fiideo dambe oo xiiso leh hadduu Ilaahay idmo. Fi amaanillaah.